Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska madaxweynaha waxaa lagu sheegay inay dhinacyadu qodobada ayse soo qaadeen ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ammaanka Geeska Afrika iyo kor u qaadista deeqaha horumarneed ee ay dowladda Ingiriisku ku taageerto Somaliland. Waxaa kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in madaxweynuhu wafdiga warbixin faahfaahsan ka siiyey Somaliland iyo higsiga horumar ee ay leedahay, taasoo wadamo caalamka ayay hore Somaliland uguma jirteen. Dhinaciisa, Ambasador Ben Fender waxa uu horumarka ay Somaliland gaadhay ku tilmaamay mid ku tayasho mudan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka uu ku seexan yahay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.